Sanadkii 10aad magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxaa ka furmaya nadwadiineed halkaasi lagu qabto. Waryahayaga Sayid Cali Nuur Tatiko ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Ku sugnaanta xaqa wakhtiga dhibtu jirto ama fidnadu badan tahay waa mowduuca looga hadli doono sanadkan nadwadiimeed ay soo qabanqaabisay mu'asasada Alminhaaj, waxaana kasoo qayb galay culimaaudiin ka kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa. Doctor Maxamed Cali Faarax, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ee Puntland, ayaa ugu horeyn nadwadiimeedkan furay.
Waxaan ognahay run ahaantii ummadda islaamku, sidii Sheekh Daahirba uu ka dhawaajiyey, inay marayso marxalad aad iyo aad u adag marka laga eego dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga, dhinaca arrimaha bulshada, iyada oo uu hareeyey jahli iyo fakhri iyo inay dhexdeedii iska laynayaan, cadowgeediina uu runtii gacanta ku dhigay. Waxaan u rajaynayaa culummada nadwada ee ka soo qayb gashay ee ummadda wacyigelinaya, diintoodana baraya, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaalmariyo dadaalka iyo khayrka ay wadaan. Bulshadana waxaan ka rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan. Nadwadeedna waa noo furan tahay.
Habeenka koowaad ee soo jeedinta muxaadarada waxaa qaatay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, gudoomiyaha culimada Soomaaliyeed, isagoona si aad ooga hadlay xilligan la joogo iyo fidnada taagan.
Gaalada iska dhigaysa inay dumarka u soo hooyeen guul weyn u soo hooyeen, maxaa yeelay inay jago qabtaan ayaa waxaa la geliyey qaybta koowaad dastuurka la geliyey. Haddii aad tidhi aysaan maahana, waxaa lagu leeyahay cadowgeenna taha lagu leeyahay. Marka yaalan ku dheeraanin. Marka waxaa weeye in halkaa nala ka soo galo baa dhici karta. Waxaa lagaa soo gelayaa maalkaa lagaa soo gelayaa iyo xoolaha. Waatuu xadiidku ahaa: likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal. Ummad kasta fitno ayay leedahay lagu imtixaanay ay ku jabayso. Ummaddayda fitnada ku jabaysana waa maalka, waa xoolaha. Waxaa la yaab leh khuraafaad cusub oo shiica wadato saan is leeyahay ayaa hadda soo kordhay. Dhallinyaro wiilal gabdhaah oo muusig garaacanaya oo odhanaya nebigaan ammaanaynaa. Baryahan dambe yacni Faatima bint Rasuul maaratay radia Allah canha ayaa lagu imtixaanayba. Faatimay, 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 nuur baa laga abuurayay, Faatimayna badbaadiyey, Faatimay naarso. Sheekh Cabdulqaadir iyo ragga odayaasha baa la isku haystay, soo garamaysid? Faatimo iyo abbaay, maxaanku abbaay Xaawo iyo xaggee marahayaa? In marka muslimiintii iyo islaamkii lagu duro oo la yidhaaho muslimiintu waa dad faqri ah, muslimiintu waa irhaabiyiin, waa argagixiso, muslimiintu waxbay laayaan, ee muslimiinta amni kama jiro. Ma la socotaan magaalooyinka adduunka ugu jariimada badan oo ugu dilka badan waa magaalooyinkee? Ma Maka? Ma Madiina? Ma Muqdisha? Ma aha, New York wey. Wayna fahamtaan magaalooyinka adduunka ugu jariimada badan oo qof maaragtay maalintii lagu laayo 100 qof lagu laayo ama ka badan lagu laayaa, waddan muslimiin ma aha, waddan gaalo wey. Waxa wax laayay adduunka yay yihiin? Yaa kow ka ah? Waa sax, muslimiinta khaldan hadda waa sheegaye, muslimiin khaldanoo muslimiinta laynaysaa way jiraan, laakiin adduunkan dadka malaayiinta laayay muslimiin ma ahayn. Dagaalkii koowaad adduunka meeqaa ku dhimatay? Yaa sawaday. Kii labaad meeqaa ku dhimatay? Yaa sawaday.
4 habeen ayay nadwadiimeedkan ka socon doontaa Masjidka Huda ee magaalada Tangarowe. Sida Cali Cali Nuur Taatiko, SBC, Garowe.